Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada insha Allahu tacaala, aad baa idin salaamaya mar kale. Ay waa Salaaxudiin. Waxaan jeclahay insha Allah tacaala videoga dhammaystiran in halkan kugu duubo oo ah xogtii ku saabsaneed jaamacadaha. Meeshani waxaa ku qoran top 10 tuition free university. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 10-ka jaamacad ee aad booqan karta adduunka oo aan wax lacaga lagaa rabin. Maxaa leeyahay, jaamacadda lacag waay sida caadiga ah, laakiin wadamadan markaan fiiriyey Google-ka meel walba aan ka eegay, waa sax, way waxbarashada freega way bixiyaan, sababtoo ah Germany waan ogahay inay bixiyaan waxbarashadooda freega ah, Finland sidoo kale, Norway sidoo kale, balse waxaa ku jiro shuruudo yar oon saas usii badnayn. Shuruudaha waxaa kamid ah qofka inuu iska bixiyo nolosha waddankaasi. Macnaheedu maxaa weeyaan? Tusaalahaan jaamacaddii marka aad tagto, jaamacadda buwaag bay ku siinaysaa, tigid bay ku siinaysaa, jiif bay ku siinaysaa, cunno bay ku siinaysaa. Sidaas darteed waxaa la rabaa marka qofka inuu iska dabari karo. Sidaas darteed marka lacagta laga codsanayo semesterkii inuu haysto pocket ahaan ama pocket money ayaan ku tusi doonaa insha Allahu tacaala. Macnaheedu waxay tahay already sanadka wuu ku dhaafay, sanadka dambe ayaa fiirin kartaa. Waxaan usii gudbaya insha Allah tacaala xagga hoose. Tusaalahaan jaamacaddan hadda University of Bergen websitekeedan galay, anything everything waan ka fiiriyey, waa sax, jaamacadda wax lacaga ma qaado, balse hal culus ayaa jiro. Halka culays ee ugu jiro waxay Norway nolosheeda aad bay qaali u tahay. Maadaama aad qaali u tahay, waxaa qaali ah marka nolosha oo waddanka. Tusaalahaan hadda marka aad fiirisid, wuxuu ku leeyahay 590 kron, Norwegian kron, waa lacag aad qaali u ah marka aad fiirisid. Marka kale aragtid cost of living, kuma jeedaa nolosha uu qof ku noolaanayo. Waxaa laga rabaa studentiga inuu haysto bishii inuu haysto jaabkiisa pocket money ahaan 9785 Norwegian kron. Waa lacag marka kunkii kron waa $100, kunkii kron waa $100, sagaalkii kun waa 900. Macnaheedu waxay tahay $1000 waa in bishii pocket money ay kuu tahay weeyaan. Maxaa yeelay jaamacadda waxay ku siinaysaa hostingkii, foodkii, dharkii iyo waxyaalihii aad ku baran lahayd, transportkii, ticketkii, wax lamid ah. Waxaa jira xitaa oo fikir ahaan aan ku kordhinaya jaamacadda markii wadan Norway ma garanayo, laakiin Germany oo kale markaad sanadka koowaad lacagtaas ama aad soo diyaarsatid, waxaa laga yaabaa sanadka labaad waddankaa ka shaqayn kartaa. Dhalinyaro badan oo Moroccan ka imaaday, Algeria, Tunisian ka yimid, waxay sameeyaan markay imaadaan kadib lacagtii way shaqeeyaan, shaqay galaan. Shaqa markay galaan, inta luqadda ay baranayaan ayay shaqo aadaan, shaqadaas ay kaga faa'iidaystaan. Marka qofku wuu samayn karaa taas, maxaa yeelay scholarshipka wax lacag caadi ah dadka ardada kama qaado. Laakiin markaa fiirisid Germany, wadamada laisku hubo 100%-ga ee freega aan kuu sheegaa, maxaa yeelay sometimes waxaa laga yaabaa inay khaldoomaan, laakiin website-kooda waan galay, waa ku arkay, okay waay. Balse wadamada aan 100% ku hubi karo inay free yihiin jaamacadaha, Aachen kamid ah Germany, jaamacadaha dhan waa free. Realitygan ka hadlaa, moogtahay, noloshana way jaban tahay. Marka haddii aa helaysid oo kale waa xarin kartaa kuwaan oo kale, hadda Aachen University oo kale, laakiin lacagta qofka uu ku noolaanayo noloshiisa ayaa la isweydiinayaa. Waa kana fiiri, semester fee waa kana, soo jeed. So there's no tuition fee. So much Aachen University. They apply international student as well as all student, however, subject to student by social contribution fee. 237.75 semester fee ay ka qaadayaan waa socialki, wixii iskuulkii waxyaalihii loogu talagalay waayo. Dhinaca kale, soo jeed, waa scholarship way bixisaa. Okay, cost of living, qaabka qofka uu ku noolaanayo bishii fiiri, 700 oo pound, 100 oo euro aa kaa badan, sanadkii 8000 aa kaa badan, soo ma jeed? Marka sanad koowaad oo kale 8000 aa diyaarsanaysaa, laakiin ma isticmaalaysid. The reality aan kuu sheega waa wax hadda website-kooda lagu qoray, laakiin bilxaqiiqatan ma isticmaali doontid, taasaan kuu ogahay. Dhinaca kale markaa usii gudubtid magaalada Aachen oo ku taala, because nolosha aaday u jaban tahay Germany, $400 way kaa badan tahay nolosha dhan, $300 ayaa ku noolaan kartaa. Jaamacadda dhan waxay kaa qaadaysaa jiifka 200 waxaan dhanayn 150, cuntada waxaad marka ku darsatid anyway, laakiin ayaga hadda maximal waxaa u baahan kartaa ayay kuu sheegeen, ma garatay? Meeshan sidoo kale haddana Finland waa sax, Finland xagga waxbarashada saas oo kale waa sax, way saxan tahay. Sidoo kale waxaa la mid ah Oslo, tan websitekeeda si fiican aan u galay, ayagana sidoo kale waxay bixiyaan waxbarasho free, laakiin waa qaali. Anyway, nolosha aad bay qaali u tahay guys, ma garata? Laakiin waa lagu sheegay sometimes qaar waxaa jiro aan bachelor degreega aan siinin free.
Isku day marka website-kooda inaad si fiican usii gashid. Waxaa laga yaaba master degree inay yihiin sometimes free ay ka dhigayaan. Ka gudub. Laakiin Jarmalka ma ahan. Jarmalka master degreega caadiga ee diplomada aad ka dhiganaysaa free ku heli kartaa, taasaan kuu sheegaya. Humboldt University sidoo kale Berlin waa free ayadana jaamacadeeda. Germany mar walba waa kuu sheegay, wax cabsiyaysan kaa gelin. Isku day bes inaad fahantid nidaamka iyo waxa la iska rabo bishi. Waa ujeedaa number of scholarship international students loo ogolaya safar organization. Soo majeed, cost of living waa 600 ilaa 700 a ku noolaanaysaa u dheh. Okay, ka gudub. Waa Berlin hadda waxaan ka hadlaynay. Sidoo kale Berlin jaamacadaheeda aad bay xitaa nolosha raqiis u tahay Berlin. Laakiin medicine markaa rabtid, the reality, xaqiiqda markaan kaala hadlo, xagga hoosaan imaanaynaa, waa gudbaynaa. Finland waa kasoo wada gudbaynaa, waxaan imaanaynaa Germany. Mujadin LMU, LMU aa lahaa, Ludwig Maximilian University München aa lahaa. Xaqiiqatan waa jaamacadda Germany ugu fiican, number one. Dhakhtar Jarmal soo mara oon ka bixin Maximilian University ama university, dhakhtar xitaa uma yaqaanaan sax. Gobolada waxa ka soo baxo o dhan uma yaqaanaan. Dhakhtar wuu yahay, laakiin tan ayaa laga dambeeyaa. Waxaa kaloo techniga xaggeeda marka laga hadlaanay, haddaa rabta IT iyo wax lamid ah, Heidelberg ayadana sidoo kale medicineka aaday ugu fiican tahay. Waxaa booqday, haddaad xusuusatiin, dhakhtarkii Americanka ee madowga ahaa ee qaliinka ku sameeyey labada cunug ee Jarmalka isku dhagaanaa, ma xusuustiin? Charles aan u malayna inuu yahay, ayaa xitaa laga casuumaad tegay, ka khudbeeyey. Waa jaamacadaha marka ugu khatarsan, waa inay ogaataa. Number one Technic University München, University München, jaamacadda techniga weeyaan aydan. Sidoo kale waa absolute amazing. Munich laakiin nolosheeda qaali ah, gobolladoo kale qaali maahan. Munich waxaad ugu xilan kartaa bis caafimaadka inaad u imaanaysa, laakiin midan oo kale Heidelberg, Munich boos inta badan wuu adagya in laga helo, laakiin waa free. Tan oo kale marka aad tegi kartaa. Tan Heidelberg gobollada dhexe ku taallaa, Bayer waxay u jirtaa gobolka Bayern, wax saas aan u badnayn. Laakiin the reality exactly wax sax baa baranaysaa waddankan Germany. Marka I hope insha Allah tacaala channelkana ku xirnaan doontaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan videoyo badan oo ku saabsan aan soo geliyo. Waxaan sharxi doonaa next time insha Allah DAAD. Waxa la dhaho DAAD waxaa la yidhahdaa websiteyada dadka ajaanibta jaamacadaha ay ka xariistaan Germany. Marka isku day asxaabtaada nala share garaysid YouTube channelkan hadduu Ilaah idmo. Waa ku salaamaya sidoo kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Salaaxudiin.